Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka falanqaynta. Haadahan oo kale ayaad si toosa uga daawataan baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ee Bu'aale TV. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyey jiidaha dagaalka SSC, sarkaal sare oo caan ah iyo ciidamo uu wato oo mar kale kasoo goostay Somaliland kuna biiray SSC. Waa kuma sarkaalkaasi? Sidees ugu suuragashay inuu kasoo baxsado Somaliland isagoo hub iyo gaadiid iyo ciidanba wata? Falanqayn guud ayaan ku sameyn doonaa xaaladaasi. Kiiskii Ikraan Tahliil Faarax oo hadda laga helay xogo la yaab leh iyo qaar badan oo ka mid ah dadka bulshada ku dhex jira ee baraha bulshada isticmaala oo siyaabo kala duwan u falanqeynaya oo aan isdul taagi doono. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho, sidee ayay ku suuragashay in degnaanshiyo laga helo degmada Kaaraan oo ahayd degmada ugu dhibka badan ee ciyaal weerarada iyo tuugada ay dadka ku dhibaateeyaan? Shabaab madaafiic ayay ku garaaceen Xarar Dheere, sidoo kalena ciidanka dowladda xubno Shabaab ayay ku dileen qaybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeenimo ay Khamiis sii baxayso, Jimco ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 11-ka bisha May sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay sarkaal caan ah, gaadiid iyo ciidan uu wato ayaa mar kale kasoo bartiireeyey dhinaca Somaliland kana soo goostay oo isku dhiibay SSC. Wararka aynu ka helayno gobolka Sool ayaa sheegaya in sarkaal sare iyo ciidamo uu wato oo kasoo goostay Somaliland lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood oo ay haatan gacanta ku hayaan ciidamada xaqudirarka. Sarkaalkan ayaa lagu sheegay inuu hadda ahaa abaanduulihii qaybta toddobaad ee ciidamada Somaliland, sida ay inoo sheegeen ilo wareetyo lagu kalsoon yahay. Sidoo kale waxaa la socday ciidamo wata gaadiid dagaal, kuwaasi oo toos ugu biiray SSC Khaatumo oo haatan dagaal kula jirta militariga Somaliland. Wararka ayaa intaasi ku daraya in sarkaalka isdhiibay uu ka mid ahaa ciidamadii uu hogaaminayay Mahad Cambaashe ee bilo ka hor laga saaray gudaha Laascaanood. Sida aan xogta ku helnay, waxaa sarkaalkan iyo ciidamadiisa ay haatan ka soo baxeen xero ay ku lahaayeen deegaanka Samakaab iyo weliba Yagoori oo ay muddo dheer fadhiisin ku lahaayeen. Ciidamadan usoo goostay dhinaca SSC ayaa ka mid noqonaya askar maalmihii u dambeeyey ku biiraysay ciidamada dadka deegaanka ee xaquudirirka ah ee doonaya dadkooda iyo deegaankooda inay ka difaacaan Muuse. Dhinaca kale ma jiro wax hadal oo kasoo baxay dhinaca Somaliland oo ku aadan arrintan, iyadoo sidoo kale hornaan ay Somaliland ka gaabsatay xubno muhiim u ahaa oo Somaliland u qaabilsanaa qaybo ka mid ah Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo kasoo goostay Somaliland. Shalay waxaa soo goostay madax ka tirsan madaxdii u qaabilsaneyd Somaliland dhinaca Sool, gaar ahaan waxbarashada ayuu u qaabilsanaa, iyadoo ay kasii horeeyeen saraakiil muhiim ah oo Sool iyo Sanaag iyo Caynba wada qaabilsanaa oo hub iyo gaadiid kala soo goostay dhinaca Somaliland. Somalilandna arrintan waxay ku tahay culays aad u xooggan. Kiiskii Ikraan Tahliil Faarax ayaa mar kale dib u soo baxay, islamarkaana falanqeyn iyo faalo ayaa laga bixinayaa. Cid walbaana xogta sirta ah ee ay ka heli karto ayay bannaanka soo dhigaysaa. Ikraan Tahliil Faarax oo la waayay 26-kii Juun sanadkii 2021-ka, ilaa iminka raadkeeda raq iyo ruux cid ku haysa ma jirto, waxaana lagala baxay meel aan ka fogeyn xeendaabka dhexe ee hay-adda nabad sugidda ay ku leedahay degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir. Habeen ayaa la watay, islamarkaana gaari ay leedahay nabad sugidda Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in lagu qaaday, iyadoo raq iyo ruux aan la haynin ilaa iyo maanta, qoyskeedana ay quus taagan yihiin oo aysan awoodin inay ka hadlaan howlahaasi. Haddaba waxaa qaar ka mid ah dadka baraha bulshada isticmaala ay keeneen xog ku saabsan sida Ikraan loo qareejiyey. Cabdiqaadir Boos, inkastoo uu ka mid yahay taageerayaasha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu soo bandhigay siraha uu ka hayo Ikraan Tahliil, isaga oo sheegay in Fahad iyo Farmaajo gacantooda aysan ku bixin, laakiin dad iyaga u shaqeeya ay dileen gabadhaasi, si raadkooda loo helana ay adag tahay oo Mahad Salaad uusan awoodin in kiiskan bannaanka uu soo dhigo. Boos ayaa sababta ku sheegaya nin lagu magacaabo Bakistani iyo 20 dhalinyaro ah oo uu wato oo kasoo goostay Al-Shabaab, islamarkaana ah gacanta midig ee Axmed Godane, inay u fuliyaan howlgallada noocaas oo kale ah. Wuxuu tilmaamay.
Ikraan dadkii dilay in sidaas si la mid ay u dileen Jenaraal Galaal, Allah u naxariistay, oo lagu dilay hotel ku yaalla lambar 4, iyo weliba Injineer Yariisow oo lagu dilay xarunta gudaha gobolka Banaadir. Sababaha loo dilay shakhsiyaadkaasna wuxuu ku sifeeyey inay tahay arrin ku saabsan in markaasi ay bixin kareen siraha dowladda. Haddaba gabadhan dilkeeda ayaa dad badan ay aaminsan yihiin in ay fara badan ka haysay Farmaajo iyo Fahad, islamarkaana sidaa ay ku baxday. Ilaa iminka meesha lagu dilay iyo qabuurteedaba lama ogaan karo, laakiin gabadhan arrinteeda ayaa ah mid weli taagan oo dowladda Soomaaliya aysan wax warbixin ah ka soo saarin. Dhaliilaha dul hoganaya dhinaca kale Mahad Maxamed Salaad iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud waxay tahay in iyagu markii ay bannaanka taagnaayeen ay ku doodayeen Fahad iyo Farmaajo in gabadhaasi ay dileen, laakiin markii xafiiska ay yimaadeen ay ka gaabsadeen kiiskan, islamarkaana ujeedka kiiskan ay u gaabsadeen ay tahay kiiska marka la baaro halka lugaha uu la gelayo in si dhab ah aan loo ogaan karin, taasi oo ah caqabad kale oo natiijo rasmi aan lagu heli karin, hay'adduna aysan soo saari karin warbixin been abuur ah oo ay uga hadlayso xaaladahaasi. Shabaab ayaa weerar ku qaaday Xarar Dheere iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Weeraro kala duwan ayay kooxahan dhowaanahan bageysanayeen, waxaana warar kala duwan ay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay weerar loo adeegsaday madaafiic oo xalay kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday gudaha degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug. Hoobiyaasha oo gaarayay 6 ayaa lagu weeraray xero ciidan oo ku taala degmadaas, balse waxa ay ku dhaceen xaafado ay degan yihiin dad shacab ah. Guddoomiyaha maamulka degmada Xarar Dheere Maxamed Yuusuf Kulmiye oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey weerarkaasi, wuxuuna sheegay in la fashiliyey. Kooxda khawaariijta ayaa waxay isku dayeen inay weerar ku soo qaadaan degmada, balse waxaa fashiliyey weerarkaas tiro hoobiyaal ah oo ay soo tuureen ciidamada ammaanka, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in hoobiyaasha ay ku dhaceen xerada bannaankeeda, islamarkaana uusan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray dadka shacabka ah. Shacabka waxba kuma gaareen, dhammaanna waxa ay soo tuureen iyadoo ay doonayeen in khasaare ay ku geystaan. 6 hoobiye ayay soo tuureen, lixdiina Ilaahay dadka wuu ka badbaadiyey, ayuu yidhi, isagoo yidhi waxaa soo dhowaaday kooxdan iyo gebi ahaanba marka la soo afjari lahaa. Dhinaca kale ciidamada dowladdu waxay sheegteen inay qaarijiyeen xubno Shabaab ah kadib weerar ay qaadeen. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar loo adeegsaday madaafiic oo kooxda Al-Shabaab iyaguna lagu weeraray, islamarkaana weerarkaasi ayaa waxaa qaaday ciidamo ka tirsan dowladda. Guutada 14-ka Oktoobar ayaa lagu soo waramayaa in howlgallo cusub ay ka sameeyeen agagaarka degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose maamulka Koonfur Galbeed. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa lagu beegsaday deegaanka Gumaysidiid oo ay ku sugnaayeen kooxdan, halkaas oo khasaare culus lagu gaarsiiyey. Sida ay shaacisay warbaahinta dowladda oo soo xiganaysa sarkaal ka tirsan ciidamada guutada 14-ka Oktoobar, waxaa howlgalka lagu dilay ilaa iyo 5 ka tirsanaa kooxdan, kuwaas oo xilligaas dhaqdhaqaaqyo ka waday deegaanka Gumaysidiid oo 9 kiiloomitir u jira Owdheegle, iyadoo la sheegay howlgallada noocan oo kale ah inay sii socon doonaan. Isbeddel amni oo weyn ayaa laga dareemayaa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Degmadan oo dhibaato xooggan ay ku hayeen ciyaal weerarada iyo weliba kooxaha kale ee gaangiska ah ee dhaca iyo dilkaba dadka u geysta. Ciidamada lagu soo tababaray dalka Uganda ee booliisi militara loogu magac daray ayaana xasilooni badan ku soo kordhiyey Muqdisho, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqa kuwa sharta wada ay si dhow ula socdaan. Kaaraan xilliyada habeenkii ah waa la iska socdaa, wax dhibaato oo ka jirtana ma laha. Ciidamadan ayaana meel walba taagan oo la socda dadka fidnada wada, gacantana ku dhigaya. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada oo aan la ogaan karin degmada ay tahay ayaa la arkayay booliis militaro oo dhiiqo dhex jiifinaya ciyaal weero dhibaato ku hayay dadka deegaanka, isla markaana ciyaal weeradaas ayaa la ciqaabayay. Sidoo kale muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa la arkayay wiil ciyaal weero xashiish u waday oo isna la qabtay sida la sheegay, isla markaana biyo lagu rusheynayo oo lagu amrayo inuu rafto. Ciyaal weerada ayaa dhibaato xooggan ku haysay guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka falanqaynta. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.